Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxau leeyahay: maa asaaba axadan qatu hamun walaa xusn. Qof kuma dhaco weligii, hadduu ku dhaco hami, murug iyo walwal iyo argagax, akhriya ducadan iyo dikrigan: Allaahumma inii cabduka ibnu cabdika ibnu amatika, naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuka, cadlun fiya qadaa'uka, as'aluka bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'tharta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hammii.
Intaa hadduu yidhaahdo, abaalkiisa nebiga muxuu ka dhigay? Awal shay, ilaa adhaba Allaahu hammahu wa xasnah. Walwalkii iyo walbahaarkii iyo murugtii tirada badneed qalbigiisa ku fureen waa laga tagsiinayaa, waa laga dulqaadayaa. Wa abdalahu makaanahu suruura. Booskii walwalkana farxada lagu beddelaya iyo raaxo.